Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii shalay ilaa xalay tooliyaduna, sidoo kale natiijooyinkii shalay tool aan dulmari doono. Waxyaabo badan oo wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa, kuwa iyo kuwo kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, barnaamijka Maxaa Cusub kusoo dhawaada. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, like nagu dhiirigeli daawade. Haddii aanu ku bilowno kulamadii dhacay, City barbaro bay la dhaaf weyday kooxda West Ham, gool iyo gool bay ku heshiiyeen. Foden baana gool ku dhaliyay, Antonio baa iyaguna ka dhaliyay xidiga markaasi West Ham. Crystal Palace 2 gool iyo gool bay kooxda kubadda cagta oo Fulham kaga adkaatay. Chelsea weliba Unitedna 0-0 bay ku heshiiyeen. Liverpool laba gool oo Firmino iyo weliba Jota kala dhaliyay ayay naadiga Sheffield kaga soo laabteen oo remontada gaaban ayay iyaguna markaa ku gudbeeno. Marka kulamadii dhacay Premier League sidaas bay ahaayeeno. Kulankii ugu weynaana bilaa goolal ayuu kulankaa ku dhammaadayo, 0-0 baa lagu heshiiyey. Naadiga horyaalka wadanka Talyaaniga ka dhisan ee Inter Milano 2 gool iyo waxba Lukaku u kacsan ka waran iyo D'Ambrosio. Naadiga markaasi Atalanta waa la garaacay, iyaduna Sampdoria baa garaacday. Lazio 2 gool iyo gool bay markaasi Bologna ku garaaceen. Ninkii Immobile isaguna waa soo laabtay, waa dhalinayaayo, waa dhalinaya ninka. Marseille gool iyo waxba ayaa markaasi iyaduna ay ku adkaatay naadiga Lorient ayay ku garaaceen. PSG Dijon ay 4 gool iyagu ku garaaceen. Weliba ciyaarta cajiib waxay u ahayd markii la arkay xidigaha cajiibka ee Neymar Junior iyo Kylian Mbappe. War waa cajiibo, maxaa yeelay wiilasha waa shaqaynayaan. Weliba Moise Kean baa laba dhaliyey, Mbappena laba ayuu dhaliyo. Xidiga markaa Neymar gool ayuu ka caawiyey Mbappe, gool kalena Sarabia ka caawiyey. Macnaha 2-2 ayay kala dhaliyeen xidigaha cajiibka. Neymar marka kooxdihiisa ayuu la joogayayo, wax kale hadda samayn karayo gacantiisa kuma jira baa leeyahay. Horyaalka wadanka Jarmalka, Bayer shan gool bay dhiibtay ka war. Lewandowski waa iska kacsan yahay, Lewandowski waa iska kacsan yahay ka war. Saddex gool hat-trick baa la dhaliyey. Hadda xitaa markaasi Dortmund iyadu waa adkaatay, derby Schalkeba iyaguna ka takhaluseeno. Marka waa cajiib. Haddaba Suarez, Atletico xitaa iyagu waa garaaceenaya kooxda kubadda cagta Osasuna bay iyagu garaaceen. Suarez waa dhaliyo, Llorente iyana goolka kala dhaliyo. Marka 2 gool iyo waxba ayay ku adkaatay Atletico. Nadiga Real Betis bay iyagu ka takhaluseen xitaa lafsadoodu. Sevilla waa la garaacay, Athletic Bilbao waa la garaacayo, waad ogeedeynba. Marka kulamadii dhacalka haddii aanu kaga gudubna, Clasico wax badan baa laga sheegay, wax badan baa laga qoray. Clasico waan soo kookoobi doonaayo. Zidane ka waran, inta uu tegaya garoonka Camp Nou wax guuldaraa kama soo gaarin baa lagu leeyahay. Saddex barbara buu ku haystaa, saddexna guul buu ku haystaa. Keliya waxaa lagu leeyahay toddoba jeer waxaa kusoo guuleystay ninka la yidhahdo Miguel Muniz oo isagu kulamada Clasico aad ogtiino. Haddaba Clasico waxay noqonaysaa xiliyaareedka 2021 tii ugu horeysa. Lugta koowaad Real baa kusoo guuleystay, lugta labaad aanu aragna marka ma Barca guuleysan doonta mise Real Madrid. Ansu Fati isaguna rikoor cajiib isagu noqday qarniga 21aad. Isagu wuxuu noqday 17 jirka 359 cisho ninka jira laacibkii ugu yaraa isagu gool ka dhaliyo. Vinicius Junior ayuu kala wareegay marka booska xidiga cajiibka. Weliba ku darso, waxyaabo badan baa xalito laga qoray ciyaarta. Waxaa la arkay Koeman oo ku kacday markii ciyaarta gabagaboodayo. Garsooraha buu u tagay, warnihi wuxuu yidhi: "Adiga miyaadan daawan ciyaartii Getafe? Getafe waxaad nagu samayseen oo VAR ay samaysay miyaadan daawan?" Waa la keenay. War adiga, wuxuu yidhi, niyo miyaadan daawan Martinez o Martinez, miyaadan daawanin VAR waxay samaynayso Barshay ku samaynayso? Ninka madaxa xanuunayo. Xataa ciyaarta wuxuu sheegay Barcelona le loo sameeyey VAR mooyaane wax kale meesha kama jiraan buu yidhi. Si cad buu isaga uga hadlay, waxaana uu sheegay in waxyaabo badan oo cadaalada iyadoo aysan ka dhicin baasha looma cadaalad falo buu leeyahay. Markii la rabana nadiga markaa Barcelona waa lagu qabtaa, markii kalena waa laga socdaa buu leeyahay. Macnaha wuxuu qabaa in nadiga kubadda cagta ee Madrid iyadoo loo gacan bidixinayo, isla markaana si weyn buu u dhaliilaya. Geesta kale Zidane wuxuu isagu sheegay wararkaas inay waxba ka jirin, isla markaana naadiga Madrid iyadoo si weyn ay u dadaashay, islamarkaana wax walba ay u sameysay siday u guuleysan lahayd, xidigayguna waa cajiib buu leeyahay. Marka Koeman si adag buu u weerar, xitaa waxyaabo badan baa ka dhacay. Xitaa marka garsooraha uu isagu tagay shaashada, isla markaana VAR uu eegayay, Messi ayaa la arkay markii go-aanka lagu dhawaaqay isagoo gacanta taagayo oo "War naga taga, waxaad meesha ku haysaan male", gacanta tuurtuuraya ayaa la arkayo.
Marka Zidane iyo dhoola cadeyntiisuna way muuqatay, isaguna halkaa buu taagnaa. Marka xalaytoole Barca gurigeedii baa loogu tegay, waana lasoo markaasi garaacayo. Ninkii Courtois ahaa isaguna waxa uu ka mid ah xidigihii cajiibka ee kulanka ka muuqday, maxaa yeelay kubad unbelievable ayuu isagu ka badbaadiyay, islamarkaana Messi oo Ramos oo taagan rab inta u siiyey, Ramos kii baxay u dhow dalaq kasi isagoo isla lugtiisa midig, laakiin kuma uusan guulaysano, waa laga qabtay. Courtois kubaddaas cajiibka buu isagu qabtay. Marka fursad halisa ayuu isagu helay, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan Messi. Marka kubaddaas waxay ahayd mid cajiibo. Marka xitaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda Ronaldo isagu garoonka ma joogin, karantiil buu ku jiraa, coronaba isagu helay, waa ogtiino. Ninka Cristiano xalaytolo markii uu maqlay Real baa guuleystay, Real ah, waxaa la arkay ninka markaas isagu sariir ku jiifo ha qoraxaysanaya, islamarkaana xabadkiisa banaanka inta soo dhigay markaasuu kusoo qoray "Yes" buu yidhi, emojina waa soo raaciyay, macnaha dhulkabaa ku jiidano, marba hadaad garaacdeen reer Barcelona meel baad saarteen isagoo dhahaya. Marka aad buu ugu hambalyaynaya macnaha kooxdiisa, wuxuu leeyahay marba saas haddaad u gasheen natiijada kadib saas baa loo fasirtay baa laleeyahay. Marka Barcelona habeenkii xalaytoole ahaa xaalkeedu ma qurux badnayno, waa la garaacay. Bernabeu baa loogu tagay, Camp Nou ayaa loogu tagay, weliba waa lagu soo garaacay garoonkooda baa leeyahay. Marka natiijada habeenkii xalaytoole cajiib bay ahayd, wax badan ayaana laga qoray baa leeyahayo. Xitaa kulamadii dhacay naadiga kubadda cagta Liverpool unbeaten ba iyadoo haysta 62 kulan garoonkooda baa lagu leeyahay, waa unbeaten cajiibo. Salaax xataa gool cajiib uu dhaliyay, laakiin waa la diidayo. Habeenkii xalaytole waxyaaba badan baa ka dhacayaab. Ninkii Maguire ahaa qoor sagaara maku qabana hadduu yidhi ninkii Azpilicueta isagoo wuxuu dhacay dhulka mar le dhulka antaga isagoo leh, markaasaa siduu u qeylina waa laga wuxuu yidhi 20 second keliya loo baahan yahay, ma la iska fiiriya VAR, maxaa naloo cadaabayaa buu yidhi anagu. Ninkii Harry Maguire xalaytole casaan iyo weliba markaasi rigoore ayuu ka badbaadayo, VAR xitaa looma fiiriyo. Marka Ingiriisku waa yaabo, waxna waa kuu marayaan, waxna ma kuu marayaan. Pogba xalaytoole markii uu isagu ciyaarta soo galay waa kala kiciyey kooxda, uu cajiib uu ahayo, ha dib buu tayadiisa isagu helay. Marka xalaytoole ma xumayn labada kooxoodba. United xidigeeda qaybta dambe waxaa la arkay xitaa inay cadaadiyeen Chelsea, laakiin Chelsea waxay haysatay ninka la yidhaahdo Mendy, golhaye cajiiba. Waar wiilka waa balaayo, waa soo bixinaya, waa bixinaya. Mar buu isagu iska dhalin rabayo, laakiin qof buu baasi rabay, macnaha qasadkiisa wuxuu ahaa in markaasi qof uu baaso, laakiin wiilka cajiibka haystaan Mendy waa wiil cajiiba, kiiba iska dhaafee shan kiiba laysku daray xitaa ma gaaraan ninkaasoo. Marka farqi weyn ayaa Alisson xalaytol waa u sooftay kooxda kubadda cagta Liverpool, aad bay ugu faraxsanayeen. Marka ciyaar cajiiba buu isagu ciyaaray. Marka madaxa cilaaqaad kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa meel cad soo saaray wararka ku saabsan naadiga kubadda cagta Real Madrid in shaqada ay ka diri doonto Zinedine Zidane, naadiga Malaki inay ceyrin doonto Zidane ayaa war cad laga yiri. Madaxa cilaaqaadka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Melo waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta ee Madrid in wax niyada aysan u haynin ninkan booska ay ka diraan. Marka ay koox kubadda cagta, wuxuu yidhi, kubadda cagtu marka koox ay kufta buu yidhi, warar badan baa iska bilowda, waa baxaya, waa sidaasi. Mustaqbalka Zinedine Zidane annaga muhiim buu noo yahay buu yidhi, isla markaana isagu mar walba wuxuu xafidaa sidii kooxda mid ay u ahaan lahayd buu yidhi, isla markaana muhiim ayuu noo yahay kulamada soo aadan. Toddobaad adag baan qaadanay buu yidhi, laakiin waxaan awoodnay Barca inaan garaacno. Waxaan rumaysanaa buu yidhi ilaa hadda wax shaki ah nagagama jira annaga Zinedine Zidane, wax weyn ayuu noo yahayo, annaga tayadiisa kama shakinayno buu leeyahay. Waxa la ceerinayo iyo waxa la xilka laga qaaday ma jiraane, socda buu leeyahay. Weliba xitaa waxaa wax laga weydiiyey VAR, war waxaa la yidhi reer Madrid idinka waxa waaye gacan bidixin baad ku jirtaano oo Barca waa la gacan bidixin, maxaad ka leedahay? Meeshii garsoore baa jooga buu yidhi, go-aan rasmi buu qaatay, VAR baana la eegay. Dadka markaasi wararka iska leh iyaga bay u taallaa buu leeyahayo. Marka reer Madrid warkoodu waa ka xalaytolo. Xitaa waxaa la arkay ninkii Ramos ahaa taakaa nab lagu yidhi odaygii Messi ahaa, kubadina waa laga reebayo. Waxay ahayd waxyaabihii cajiibka ahaa. Isla markaana ninkii Harry Maguire iyo weliba ninkii Azpilicueta lagu kala maadeysanayayo, hawada qoorsagaara dhulka la isugu qaban jiray, hawadaa lagu qabtay ninkii ahaa markaas Azpilicueta. Marka garsooraha mana eegin, VAR xitaa maysan soo faragelin. Atletico Madrid waxay sheegtay mid kamid a xidigeed inuu dhaawacmay, islamarkaana xidiga lagu magacaabo Carrasco ciyaartii xalaytol waa la bedelayo. Xidiga dhowaan bay markaas iyagu kasoo ceshteen Shiinaha, markii horeba safkooda buu ka tirsanaa, hadda waa dhaawacmay baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Atletico lama garanayo haddii ay heli doonto kulanka kooxda kubadda cagta Atletico Champions League ee soo aadan toddobaadka. Haddaba waan arki doonaa Atletico haddii uu ciyaari karayo kulanka, haddii uu ciyaari karayn xidiga Sergiño Dest. Lafsadiisa xalaytol waa ka hadlay guuldaradii Gaartay rag badan oo ka hadlay. Xitaa Ramos wuxuu sheegay in awoodoodu iyagu ay ku guuleysteen kulan Clasico, islamarkaana caqliyadooduba waxay markii garoonka imanayeen ay ku jirtay inay guuleystaan. Sergiño Dest wuxuu isagu sheegay ciyaartu inay adkeed, islamarkaana aada uu uga xun yahay Clasikadiisii ugu horreeyay Barcelona in guuldare ay kasoo gaarto. Wuxuu yidhi: "Anigu rigoorada maan daawan," buu yidhi, "qaabka lagu xisaabiyey, laakiin anigu waxaan dhihi karayaa," buu yidhi, "wax badan oo intaa ka badan ayaan mudnayn," buu yidhi. Xitaa wuxuu isagu sheegay hadda inay diiradda saari doonaan kulanka Barcelona iyo weliba Juventus, kaasoo xiiso badan. Cristiano Ronaldo miyuu ciyaari doonaa kulan kooxda kubadda cagta Barca Juventus oo ciyaari doonaan ee koobkii UEFA Champions League ka tirsan marba haddii la baaray dhowaan? Ninkan muhiim buu u ahaa kulankaasi oo dunida kubadda cagtooda waxaa la wada sugayaa kulanka Ronaldo miyuu ka hortegi doonaa Messi? Waa mid kamid ah xidigaha markaasi dunida loogu jecel yahay waa Cristiano. Messi inuu ka hortagana waa aad bay muhiim u tahay, marka caalamkoodii layaa wada sugaya. Laakiin positive maadaama isagu uu ahaa, hadda waxaa leeyahay 24 saac ka hor ayaa la baari doonaa, isla markaana dhowr baaritaan lagu sameyn doonaa. Haddii positive uu noqdo, waxay tahay mid markaasi uusan ciyaari doonino, laakiin 24 saac ka hor ayaa la go-aamin doonaa ninkan haddii uu ciyaari karayo iyo haddii uu ciyaari karaynin. Haddii uu positive noqdona, sidaas buu karantiilkiisa ugu sii jiri doonaa, kulankana fursad uma helayo baa laleeyahay. Riyad Mahrez waxaa la yidhi: "Neo City inaad ka tagto miyay macquul tahay?" Ninkan nadiga kubadda cagta Man City buu isagu safkooda ka tirsan yahay, Leicester buuna kaga soo birayo, laakiin horyaalka wadanka Faransiiska buu isagu ka ciyaari jiray. Haddaba Canal Football Club ee markaa wadanka Faransiiska laga leeyahay ayaa isagu wareysanaya. Wuxuu isagu yidhi: "Baris waa magaaladii aan ku dhashay, waxaan ku noqday, islamarkaana sanado badan aan kusoo barbaaray. Aniga heshiis baan kula jiraa Man City," buu yidhi, "laakiin haddii naadiga kubadda cagta PSG du soo doonato, albaabka kama xiranayo," buu yidhi. O PSG haddii ay doonayso, waan anigu ka fakarayaa, buu yidhi, waa laga yaabaa inaan ku biro, buu leeyahay. Marka heshiiskeeda 2023-ka buu dhacayaa, buu yidhi. Marka ninkan naadiga kubadda cagta Man City muhiim buu u ah, laakiin in badan kaydka buu isaga jiri jiray oo dhowaan buu markaa isagu fursad helay. Bayer wareer baa soo galaya baa leeyahay, isla markaana xaalkeedu ma qurxana, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Bayer xidiga Alphonso Davies dambeedka bidix gebi ahaanba garoomada waa ka maqnaan doonaa 6 ilaa iyo 7 toddobaad baa leeyahay, garoomadana laguma arki doono. Alphonso Davies marka lama heli doono kulamo dhowr oo Bayer waa ka maqnaan doonaa, dhaawaca dhanka anqowga ayaa la leeyahay waa uu isagu uga maqnaan doonaa. Manchester United iyo Chelsea xaletole dunida waxaa waaye barbara bay uga tageen oo goolal ma aysan siin, laakiin fursado way jireen. Laakiin Edouard Mendy goolka marka xaletole markii saddexaad ayuu clean sheet ilaashanayaa, goolka isagu uu ka badbaadiyey cajiib buu ahaa. Marka Mendy mucjiso buu ahaa. Lampard xitaa wuxuu isagu sheegay in sababtii ula soo wareegeen ay ahayd wiilkan bandhiga cajiibka uu sameynayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Inter Milan Lukaku geeda waa la amanayaa. Conte wuxuu isagu sheegaya wiilkan cajiib inuu yahay, isla markaana intii uu yimid kooxda kubadda cagta Inter Milan in wax badan ay iska bedeleen Lukaku. Wuxuu sheegay ciyaartu inay gacanta ku hayeen, islamarkaana in badan ay ku dadaaleen sidii iyagu ay uga faa'iidaysan lahayn fursadahoodu. Laakiin Borussia Mönchengladbach kulankooda wuxuu sheegay in iyagu ay ogolaadeen in laba jeer ay shuudaan, islamarkaana labada jeerba ay ka noqotay mid markaasi ay fursado ay ku heleen, natiijadan ay ku bedeleen. Laakiin wuxuu isagu sheegay: "Maanta fursad maan siinin," buu yidhi, oo wax badan inay shuudaan maan u ogolaanin, buu yidhi. Gesaka Lukaku wuxuu isagu sheegay laacib cajiib inuu yahay, aad buuna u ammaanaya xilaareedkii hore iyo xilaareedkan waxa uu sameynayo. Xidigaha kale ee u jooga kooxda ayuu sidoo kale ammaanaya. War wuxuu yidhi: "Wax inaan ka sheego miyaad doonaysaan Christian Eriksen? Mar walba," wuxuu yidhi, "anigu waxa ugu wanaagsan aan ka sheegayaan doonayayo, laakiin ha isku dayina," buu yidhi, "in aad markaa iga yeeshaan in waxyaabo xun iyo weliba qaab liita aan uga hadlo xidiga Eriksen," buu yidhi. Marka waa kayo. Hambalyo, hambalyo ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan. Ninkii Xabiib Nuur Magmagedov ahaa, Xabiib ama Khabiib, qofba siduu u yaqaano, ninkii Xabiib ahaa xalay toole meel buu saaray ninkii kale ee uu la tartamay. Ninkii Justin ahaa uu la tartamayay meel buu saaray. UFC bay ku tartamayeen, Abu Dhabi baa markaa tartanku isagu ka dhacay. Haddaba ninkan isagu wuxuu ahaa unbeaten, bilaa guuldarro buu ahaa oo guuldarro maysan soo gaarin, waad ogeedeenba. Weliba xalay toole markii saddexaad ayuu guulaystay ninkii Xabiib ahaa. Guusha Xabiib aad baa loogu dabaaldegay, islamarkaana waxay ahayd mid dunida Islaamka si weyn ay ugu farxeen. Laakiin war kale oo lama filaan ah ayaa markaasi isagu uu usoo saarayaa. Xalay tole markii uu isagu ninka qabsaday, waxaa la arkay siduu u garaacayay qoor sagaara dad maqli jirtay, lug sagaaro dhab inta ku yidhi ninkii siduu uu wargafanay. Markii dambe waxaa la arkay ninkii oo Baasha kasii bixi rabtaba. Markaasaa garsoorihii soo orda, wuxuu yidhi: "War ka jooji ninka, waaba tegay." Kadibna wuu iscelin kari waaye, waa ilmeeyey, waxaana uu ku dhawaaqay markii ugu dambeysay inay tahay in markaa lagu arkayo in dagaal isagoo ku jira, isla markaana waa diiday inuu dabaaldego, sababtoo ah Xabiib waalidkii ayaa u geeriyooday corona dhawaano. Cabdilmuncim Nuur Magmagadov, ninkaas isagu ahaa ninkii soo tababaray, isla markaana saameyn weyn ku lahaa noloshiisa, isagoo ilmeynaya ayuu gebi ahaanba sheegay in mar dambe aan lagu arki doonin saaladaha markaa riingaha, isla markaana uu ku dagaalami doono. Marka waa kaa riingaha mar dambe sooma korayo baa leeyahay. Gebi ahaanba waa iscasilay xalay toole, waa uu guulaystay, si rasmi ayuu ugu dhawaaqay inay ugu dambeysay oo isagu dagaalamayo. Marka hambalyo Khabiib, waa guulaystay, ama Xabiib saad u taqaanid UFC da. Ninkii markaa Justin ahaana waa garaacay, hore waad u ogeedeno, Dustin Poirier ayuu garaacay. Kaga sii horeeyey ninka la Conor McGregor, ninka markaa 2018, 2019 dhigta buu ku dhuftayo, markana meel buu saaray, waa iscelin kari waaya. Marka ninka xalatolo waa ilmeeyey. Marka golayaha saddexaad ee kooxda kubadda cagta PSG waxaa la sheegayaa in laga helay corona. Baristii la sameeyey ayaa lagu ogaaday. L'Équipe waxay kashifaysaa, L'Équipe waxay banaanka soo dhigtay, isla markaana ay tilmaamaysa Alexandre Letellier ninka inuu isagu yahay ninka saddexaad ee goolayaha ah ee kooxda kubadda cagta PSG, isagu in laga helay corona marka baristii lagu sameeyey. Arteta lafsadiis waa u jawaabay habeenkii xalay tole ahaa wakiilka Ozil. Wuxuu isagu sheegay in runta la sheego inay tahay qeyb ka mid ah hogaaminta. Haddii aadan run sheegin, wax ma hogaamin kartid buu leeyahay. Haddii aad rabtid in wax hogaamisid, waa waajib buu yidhi in markaa runta aad sheegtid, waana waajib buu yidhi in laguu kalsoonaado. Haddii aad rabtid in laguu kalsoonaadana, runta laga marmo. Marka aad buu markaas isagu isku difaacaya. Koeman maadaama uu eedeeyey garsoorka, waxaa dhici karaysa isagu in la ganaaxa baa leeyahayo, isaguna marka dhibaato uu la kulmo. VAR iyo weliba liiga ayuu si adag u weeraray, isla markaana wuxuu sheegay in waxaa meesha ka jira iyagu aysan ahayn wax cadaalado. Marka waxaa dhici karaysa baa layidhi in marka liiga iyo weliba marka qolyaha kale in iyagu ay eegaan, islamarkaana la yidhaahdo ninkan waa la ganaaxaya. Bayer dhibaatadaas soo gaartay, islamarkaana ma sahlnayn. Lukaku waa laga yaaban yahay, Lewandowski waa cajiib, Cavani kulankiisii ugu horreeyay buu xalay tole saftay, islamarkaana nadiga kubadda cagta Manchester United buu isagu ciyaaray. Ninka markaasi qoorsagaara baa lagala daalay markaas Boloqueta. Marka cajiib bay ahayd habeenkii xalay tole, waa lagu maadeystay. Haaland isaguna waa ka waa dhalinayaa mar walba, waa cajiibo isagu waa ka. Weliba xitaa rigoore baa laga dhigay habeenkii xalay tole Liverpool oo gool baa laga hormaray iyagu oo laga yaabsaday. Rigooradaasi dood badan baa ka jirta. Tackling-ka ama markaasi taakada uu sameeyey ninka Fabinho miyay sax tahay, miyay foul tahay, miyay markaasi tahay penalty? Ilaa hadda dood baa ka taagan oo free kick in la dhiga miyay ahayd? Marka lama garan karayo. Ingiriiska miyay wax ka qaldan yihin mise dunida kale wax ka qaldan yihiinoo garsoorka waa laga yaaban yahayo, waa isku qasan baa leeyahay. Mbappe iyo weliba ninkii kale Moise Kean iyaguna waa kayo satay oo Clasico markaa la garaacay, Camp Nou baa lagu garaacay. Weliba Suarezna si uu gool buu u dhaliyay kooxda kubadda cagta Atletico, weliba goolka labaad iyaguna wax u dhaliyo ayay weysnaayeeno. Marka waa ka Koemanna waa kaayo Barca ayuu markaa leeyahay meesha cadaalad kama jirto. Liverpool waxay doonaysaa xidigo dhowra markaa iyagu inay soo qaataan, Upamecano kale oo loola xiriirinaya, laakiin bedelka Virgil van Dijk waxay u arkaan xidiga Kabak la yidhaahdo kooxda kubadda cagta Schalke ka tirsan. Horeba kooxa dhowra markaasi iyagu loola xiriiriyay xidigaasoo waa 20 milyan lacagaha madaxiisa dul saaran oo lagu doonayo kooxda kubadda cagta Schalke waa ku doonaysa, laakiin Upamecano bay iyagu doonan karayaan. Wilshere oo kale isagu MLS-ka buu aadi karayaa, horyaalka wadanka Mareykanka. Marka waa kaa. Haddaba ninka Neville su-aalo buu iska weydiinaya, wuxuuna leeyahay: yaa lahaa go-aankii markaasi lagula soo wareegay Donny van de Beek? Su-aalo fara badan buu isagu markaas weydiiyay. Ilaa hadda ma uusan ciyaarino. Muxuu yidhi marka? Maxaa lagu keenay buu yidhi xidigan, maxaa lala soo wareegay, 40 milyan maxaa loo bixiyey? Marka su-aalo badan buu ka keenayaa, waana saxo su-aalo meesha yaalla. Gudaha barnaamijka Maxaa Cusub oo naga inta intaan ku kulmi doona barnaamijka midamida. Salaam.